Maxaad ka taqaanaa 10-ka luuqadood ee dunida guud ahaan loogu hadalka badan yahay iyo wadamada asal ahaan luuqadaas laga isticmaalo? Kaalinta koowaad waxaa ku jira luuqadda Ingiriiska. Waxaa ku hadla tiro gaaraysa 1 bilyan 46 milyan oo qof. 379 milyan oo ka mid ah waa dad asal ahaan si sax ah uga hadla luuqadda Ingiriiska, halka 753 milyan ay yihiin dad aan u dhalan oon si rasmi aan ahayn uga hadla. Ingiriiska waa luuqad caalami ah, waxaana laga fahmaa adduunka oo dhan. Barashada Ingiriiska waa lagama maarmaan adduunka maanta. Tiknoolajiyada, macluumaadka iyo isgaarsiinta, isbeddelka nolosha ee socda dunidan, waxaad wax ula qaybsan kartaa inaad wax un ka taqaanid luuqadda Ingiriiska. Haddii aad tahay qof ku hadla afka Ingiriisiga oo aad rabto inaad safarto, way kuu fududaan doontaa inaad waxyaabo cusub barato dunidan. Sidoo kale aad noqoto qof dunida la jaan qaadi karana way kuu fududaanaysaa. Kaalinta labaad waxaa soo gelaya luuqadda loo yaqaano Mandarinka. Luuqadan si guud waxaa ugu hadla 1 bilyan 117 milyan oo qof. 918 milyan oo ka mid ah afka hooye ayay si saxa ugu hadlaan, halka 199 milyan oo kalena aysan luuqadda ugu hadlin si sax ah. Waxaa lagama maarmaan ah in la xasuusto Mandarinka inuusan ahayn luuqad, laakiin asal ahaantiisu magaca waxaa lahaa qoys. Qodobka keliya oo dhammaan mideeya lahjadaha Shiinaha oo hal magac wata waa in kuwa ku hadla ay isfahmi karaan, wayna adag tahay in lagu hadlo hal luuqad oo Shiinays ah. Luuqadda saddexaad waa tan Hindiga. Waxaa ku hadla tiro gaaraysa 615 milyan oo qof. Kaalinta afraad waxaa soo gelaya luuqadda loo yaqaano Isbaanishka. Waxaa ku hadla 534 milyan oo ruux, waana mid ka mid ah luuqadaha inta badan loogu hadalka badan yahay adduunka. Marka loo eego dadka ku hadla afka hooyo Isbaanishka, waa luuqadda labaad ee ugu ballaaran adduunka. Waa mid ka mid ah lixda luuqadood ee rasmiga ah ee Qaramada Midoobay looga hadlo, waxayna lama huraan u tahay ganacsiga caalamiga ah iyo dalxiiska intaba. Kaalinta shanaad waxaa ku jira luuqadda Faransiiska. Waxaa ku hadla tiro gaaraysa ilaa iyo 280 milyan oo qof. Barashadeedana waxaa la sheegay inay aada u fududahay luuqadda Faransiiska. Kaalinta lixaad waxaa soo geliya luuqadda Carabiga. Waxaa ku hadla tiro gaaraysa 274 milyan. Waa mid ka mid ah luuqadaha looga hadlo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa luuqadda diinta Islaamka. Ma ahan oo keliya luuqadda ilaalinaysa dhaxalka dhaqameed ee ballaaran ee dunida Carabta, laakiin sidoo kale waa qalab muhiim u ah ganacsiga gobolkan. Carabigu waa luuqad waxtar u leh ganacsatada iyo shakhsiyaadka shaqada ka raadsada shirkadaha ka shaqeeya dhulalka Carabta. Kaalinta toddobaad waxaa soo gelaya luuqadda Bangaladesh oo loo yaqaano luuqadda Bengali. Waxaa ku hadla tiro gaaraysa 265 milyan oo qof. Luuqadda rasmiga ah ee Bangaladesh waa Bengali. Sidoo kale waxaa looga hadlaa qaybo ka mid ah Burma iyo Hindiya. Kaalinta sideedaad waxaa soo gelaya luuqadda Ruushka. Waxaa ku hadla 258 milyan oo ruux. Waa luuqadda ugu badan ee looga hadlo Yurub, waxaana hadda looga hadlaa dalalkii dambe ee Midowga Sofiyeed. Kaalinta sagaalaad waxaa soo gelaya luuqadda Bortuqiiska, waxaana ku hadla tiro gaaraysa 234 milyan oo qof. Luuqadda keliya oo caan ka ahayd xilligii guumeysiga Yurub oo dhan waxay ahayd luuqadda Bortuqiiska. Hadda waa luuqadda rasmiga ah ee sagaal waddan oo ku baahsan Yurub, Waqooyiga Ameerika, Afrika iyo Aasiya. Baraasiil waa taageeraha ugu weyn marka loo eego dhulka iyo tirada dadka ku hadla. Sidoo kale waa luuqadda ugu badan ee looga hadlo wadamadan. Kaalinta 10aad waxaa soo gelaya Indonesian, luuqadda loo yaqaano Indonesianka. Waxaa ku hadla tiro gaaraysa 198 milyan oo qof. Indonesia oo ah dalka afraad ee ugu dadka badan adduunka waxay ku hadashaa luuqadeeda rasmiga ah. Waxaa cajiib ah, inta badan dadka ku hadla uguma hadlaan luuqadda koowaad. Waa waddan leh in ka badan 200 oo luuqadood. Waa luuqadda labaad ee loogu hadalka badan yahay, la iskuna fahmi og yahay gudaha waddankaas.